Madax dhaqameedka iyo waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xingalool ayaa kulan ay ku qabteen hoolka shirarka magaalada Xingalool waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee dhowaanahanba dagaaladu ku dhex marayeen deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo. Waxay cod dheer ku sheegeen in nabadda la qaato oo xabadda la joojiyo. Sidoo kale waxay fariin u direen dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyagoona ka codsaday inay qeyb libaxle ka qaadato daminta colaadaas. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas.
Waxaan leenahay dagaalka halkaa ka socda oo dadka walaalaha ah ee la sheegay ee isku haybta ah oo isku jilibka ah oo intaasoo sano halkaa wada deganaa oo isdhalay oo dagaalka in la joojiyo wax xigmadi kuma jiraan. Cidda gardarani way garanaysaa maanta. Waxaan leenahay ciddaa gardarani Ilaahay subxaana wa tacala ha ka cabsato, dagaalkaa gardarrada aana ha joojiso. Waxaan kale oo aan raacsanaynaa maamulada sidaa laga sanqariyey dowladda federaalka ah iyo ciddii uun markaa mas-uul ah ee Jubbada Hoose joogtaa, dagaalkaa waxa ka qabato, dagaalkaa wax ka qabato. Dagaalkaa ka qaylaalsiiyey 2000 oo kilomitir halkaa cidi kama xigto Soomaaliya. Maamka marka la eego degmadan aan ka hadlayno waxaa naga xiga Cadan iyo Imaaraadka. Dagaalka halkaa ummaddaa ka qaylaalsiiyey dagaal hawl yar maaha. Dagaalkaa waa in wax laga qabto, dowladda federaalka waa inay wax ka qabato.
Labadaa reer oo halkaa isku haya oo beesha Cawramale iyo beesha Majeerteen oo halkaa isku haya ee hore odayaashii iga horeeyeen u carabaabeen iyo ummadda islaamka oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqaynaa walaalnimo, waxaan ugu dhaaqaynaa wax waa dhacaane walaalka haddii candhuuftaadu gaarto gacantaadu ha la socoto, inay isu boogadhayaanin, in caqligu shaqeeyo, inay heshiiyaanin, inay walaalnimada iyo kala dhexgalka iyo cid allaale ciddii u timaada oo wanaag iyo sulux u soo jidisa ay adeecaanin.
Waxaan leenahay dagaalkaasi islaamnimada kuma habboona, walaaltinimada iyo wada dhalashada kuma habboona, soomaalinimada kuma habboona. 30 sannadood baa Soomaaliya iscunaysa, haddii ay iscunaysa wax tarayso. Waxaanu codsanaynaa dagaalkaa annaga oo ku hadlayna degmada Xingalool, annagoo ku hadlayna, waxaanu leenahay dagaalkaa hala joojiyo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay waa in labadaa beelood ay kala dhex gasho, barnaamijkooda sulx lagu dhammeeyo. Axmed Madoobe iyo Jubbaland, maamulka Jubbalandna waxaanu leenahay Axmed Madoobow, waktigii waa kaa dhammaaday. Meesha waxa aad ku soo gashay waxay ahayd xoog iyo inqilaab. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ku dhex rafan, beelaha Soomaaliyeed oo walaalahaana ha isku dirin, hubkana ha isugu dhiibin. Xukun jacaylkuna waxba ku tari maayo, waqti baad joogtaa, waxba dhiig aad aakhira badsataa ku tari maayo, ciqaab baad ku tegaysaa. Waxaanu ku leenahay si casil ummadana iskaga dhex bax.
Cawramalan loo ogolayn Harti. Maxaa keenay Majeerteen iyo Warsangeli? Cawramale horta Harti ma yahay mase waa ummad ka baxsan? Waxaanu leenahay waa Harti, walaalaad tihiin, idinkaa kaaya iska badiya. Waxaan kaloo kordhinaynaa oon leenahay Hartigu meel kastaba ha joogo, Majeerteenka dalkan jooga ha ahaado, Dhulbahante ha ahaado, Warsangeli ha ahaado, baaqaa nabadeed, nabadda gogosha ha laga qayb galo.
Axmed Madoobena waxaan leenahay dhulka intaad dhibaato u geysan lahayd waad u geysatee, ka dhexbax dadka, hana isku dirin, xabadana ha isugu dhiibin.
Maalmihii u dambeysay guud ahaan Sanaag iyo Highland ayaa laga diray baaq nabadeed oo lagaga codsanayo beelahan inay joojiyaan dagaalka, nabadana la qaato. Waa Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan, Cabdicasiis Xidig, wararka Horn Cable, Xingalool.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.